Mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha casriga Daryeel Construction Company ayaa saaka si rasmiya u daafuray xaafad cusub oo la magac baxday Maka Almukarama, taasi oo laga bineeyey dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Halkani waa goobta laga yeeglalay dhismayaashan oo ka kooban 300 oo guri, dugsiyo waxbarasho, cisbitaal u gaara, rug ammaan, sariibado, suuqyo ganacsi iyo sidoo kale goobo xiliyada firaaqada lagu ciyaari karo. Waana fursad u gaara cid kastoo danaynaysa in xilligan ay iibsadaan, karaystaan, islamarkaana ay amaah ku qaataan. Munaasabad kooban oo hanaanka dareecitaan si weyn loo soo bilay, islamarkaana loogu talagalay inay qayb ka noqdaan daafurka dhismayaashan ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Maamuus ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo si wada jira uga soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, mas-uuliyiinta shirkadda dhismayaasha casriga Daryeel, maayirka caasimadda Hargeysa, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Waxaana halkaa u goreyn ka hadlay Kayse Shukri, guddoomiyaha shirkadda Daryeel Construction Company, waxaanu si mugle u faahfaahiyey ujeeddada gaar ahaaneed ee ka leeyiin hirgelinta dhismayaashan iyo doorka ay ka qaadan karaan bilicda guud ee caasimadda.
Mashruucan iyo mashruuc kale oo Madiina oo weli processkiisii ku jiro socda aanu wadno, waxaanu doonaynaa inay noqdaan laba xaafadood oo sida caalamku u dhisan yahay u dhisan, oo ay wada degaan bulshada reer Hargeysa ama reer Somaliland. Inay noqdaan laba xaafadood oo iminka dalka ka wareysaano, nin waliba markuu xoogaa yar soo shaqaysto waxaad moodaa inuu xaafadoodii guri yar ka yagleelo. Marka labadii meelood oo ugu istiraatiijisanaa aanu islahayn malaa nina ku dareemaya nina ku qaloomaayo ee xaafaduhu isugu imanayeen, magaaladiina u dhow oo serviceskii oo dhan qofku baskii, suuqii, iskuulladii soo gaadhayo ayaan u xullay labadaa location. Dhismuhu waxa weeyaan caalamka meelaha wax laga shaqaalaysiiyo. Haddaad aragto dal walba stabilitygiisa ama unemploymentku marka uu shaqala-aantu kor u kacdo, waxaa la bilaabaa infrastructureka dalka wax laga bedelaa, wadooyin iska hagaagsanaabaa la dumiyaa, biriishyaa la dumiyaa. Maxaa wax kale loo gelin waaya billions dollarska? Waxa weeyaan waa mihnada ugu shaqaalaynta badan caalamka meel kasta. Markaad guri dhisato $30,000, 30,000 ee dollar waxay gaadhayaan ilaa 200 oo qoys bay mid walba gurigiisii wax ka gaadhayaan. Haddaan wax soo dejiye raashinahay ama wax kala iibiyo, waxaa laga yaabaa labada qof ee ka shaqeeya ninkii soo dejiyey inuu waxaasi ku kooban yahay. Markaa shaqana abuura ninkii hantidiisu koobnayd laakiin helayay 20,000, 15,000 oo down payment inuu bixiyo, in uu guryahan iyo mashaariicdan ka faa'iidaysto. Siduu uga faa'iidaysanayana noqoto baanan baynu leenahay maanta u wada diya.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay madaxa suuqaynta shirkadda Daryeel. Dhankiisa waxa uu dul istaagay qaabka looga faa'iidaysan karo dhismayaashani.
Maka Mukarama waa mashruuc deegaan. Sida muuqata wadooyinka soo wadagelaya waxay ka wada muuqdaan Google Earthiga saan ugu caddaynay. Waxay leedahay shan buundo inta wadee soo gelaysa, waddada ka timaada Geerashawaadan ama waddada kale soo hormarta masjidka Kuweydiga.
Sheekh Maxamed Cali Geed iyo mas-uulka ugu sarreeya baanka Daarasalaam ayaa dhankooda hadalka isaga daba maray, iyagoona si weyn ugu bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadda Daryeel, dhanka kalena ugu baaqay bulshaweynta Somaliland in diirad gaar ahaaneed ay ku hayaan dhismayaashan bilicdooda kor u qaadeen caasimadda. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, maayirka caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale xogeeyaha dowladda hoose dhankooda waxay qayb ka ahaayeen daafurka dhismayaashan, waxaanay ereyo kooban ku cabireen dhankooda hirgelinta dhismayaashan.
Runtii mashruuc fiican bay halkan kusoo bandhigtay shirkadda Daryeel. Baanankana sidaa ay hore uga codsadeen, waxaan uga codsanayaa dhalinyarta. Waxaa laga yaabaa inamadii iminka u shaqeeyaa qofkii bishii waxoogaa buu iska dhigaa, laakiinse dee wixii uu dhigi lahaa waxaa qaadataa inuu kiro ku jiro, oo kiradaasi waxaa laga yaabaa bishii hadduu 300 iska jari lahaa, 300-oo noloshiisa ku isticmaali lahaa, inay ku qaadato waqti dheer, dee ileen xaggana kiradii baa kaga socotee. Baananka waan ku dhiirigelinayaa inay arrintaas sameeyaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo afmaray wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Farxaan Aadan Haybe.
In qayb kastoo ka mida bulshadu ay u suurto gasho inay qayb ka qaadato, hesho hoy ay ku nasato, arrintaa waan uga mahad celinaya, waana ku dayasho fiican ayaan leeyahay.
Dabcan shaqa abuurisna qayb bay ka qaadanaysaa oo dalkeena sidaynu ognahay.
Hirgelinta dhismayaashan casriga ee mas-uuliyiinta shirkadda Daryeel Construction Company dhankooda ay isku xilqaameen in bulshadooda ay ku soo kordhiyaan, islamarkaana fursad u ah cid kastoo shaqaalaha, ayaa waxay qayb ka yihiin dhismayaasha kala duwan ee casriga ee sannadihii laga soo gudbay si weyn mas-uuliyiinta shirkaddan Daryeel Construction ay ugu hagar baxeen inay ka binayaan gudaha caasimadda, taasoo qayb lixaadle ka qaadatay in caasimadda Hargeysa dhanka bilicda dhismayaasha tartan xooggan kula gasho caasimadaha dhiggeeda ka binaysan isla qaaradan Geeska Afrika. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.